Adduunkan haddaa maalmo sii joogto, wax kaa yaabiya waa arkaysaa. Waa 68 jir, 8 jir guursaday. Ilma adeerayaalow, si gaara waxaan ula hadlayaa dadka TikToka afka qabiilka ku hadla ee gabadhaa yar views ku raadsanaya, qabiil dhan iyo ninkaas 68 jirka ah ee cawaanka ah, qabiil dhan oo shiikh iyo shariif leh u caayaya, oo ilma adeerayaalow buuq ka dhalinaya TikToka. Ilma adeerayaalow, joojiya. Ninkaasna gabadhaas xuquuqdeeda waa helaysaa, ninkaasna waajibaadkiisa waa la marinayaa. Dowladda Puntland waa ogeeda, shalay Garowe wiil yar baa dhingad lagu dhuftay, 4 sanuu qaatay ninkii iyo sanad uusan shaqaynayn. Ilmadeer, xaqa iyo xaquuqda ay leedahay waa helaysaa. Dhul cadaalad leh oo udug leh oo carfoon oo gabdhaheennu ku laandheerayaan bay joogaan. Gabadheenna xaquuqdeeda waa helaysaa. TikToka buuqa ah ka wadaan hala joojiyo.
8 sanay jirta. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meher.
Gabar 8 jira ayuu 60 jirkaasi hilfaha u qaaday, masaajid dhexdii ku guursaday, shiikh masaajidka jooga u meheriyey, laba makhaantiya usoo kaxaystay, 21 jirna ku guursaday. Aabaheeda isiiyey buu yidhi. Aabaheedna waa badmaax, barigu ka shaqaystaa. Ayeydeedoo soo korisay gabadha, hooyadeed waa dhimatay, ayeyadoo soo korisayna waa laga soo xaday oo adeerkeed baa lasoo salaamayaa baa layidhi. Islaantii oo maqan, islaantii gabadhiisay u raadinaysa, u raadinaysa, warya wacaal uga weydayna, waxay ku warheshay inuu halkan nin 60 jir ahi gabadhii 6 bilood ku haysto. Eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo ilmaabtiyaheed iyo ilmaadeeradeed iyo xaggay jiraan? Gabadhu ma keligeedaaba adduunka ka joogtaba? Ehel ayeydeeda u joogtay iyo aabaheed, ehel kale male miya? Ehel kale way leedahay. Ehelkeedii baa la rabaa inay ninkaa gabadha kasoo saaraan. Ilaa hadda guriga ku haystaa baa layidhi. Wuuna diidi, qori buuba haystaa. Wuxuu taagan yahay kii u galaaba isagoo edablu kasoo baxaaba, sixra ma cus buu iridka ku daadsaday odaygu. Odaygu midda kale ilmo ma dhalin miya? Odaygu ciyaal ma dhalin miyaa? 60 jirka gabadha yar saa u gelayaa, wiilal ma dhalin miyaa? Ehel male miyaa? Adeero iyo abtiyaal ka celiyo dhaha warheedhe kuweega in sidaa loo saqiir joojiyo oo kufsi waa iska kufsiya sidaas loo galo, annaga waa ma ogoline, oo xidho oo odayga xirxirta hadduu waalan yahay ma jirto. Waa wax laysla ogyahay, waana loogu talagalay. Aabaheedana bixiyey hadduu rabo, Allaahu yaclam. Ehelkoodu waa ogyihiin. Islaantaas gabadha korsatay ee dhamankaa iyo muuqaa iyo 8-daa sano ee gabadheedu dhashay ee ka dhimatay intaas soo la ekeysaysa, Allah u naxariistee, maamadaasaa u dhaqdhaqaaqaysa oo leh gabadhaydii, gabadhaydii, ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ayeeyo, Allahna kuu naxariisto ayeeyo. Ayeeyo ciyaar maaha, ayeeyo cidlo kaaga tegi mayso, waa hooyo kale wallaah. Aaba waxaa laga yaabaa inuu iska dawaaba kaa badmaax, gabadhiisiina linbaa 6 bilood baa ba'sanaya, isaguna baduhu iska fuulayba. Warya wacalumahay isagoo hadlayana maarag. War gabadha ninka iga qabtay iyo qori qaado iyo war ninkii war gabadha keen iyo ma jirto. Hadduu raba isagaa bixiyey. Wadaadkaa dib ha loogu noqdo masaajidka. Yaa gabadha weliga gabadha ka makhaanti ah ee bixiyey ee weliga gabadha u noqday? Ila weli la-aan ma guursantee, ma mehersantee. Gabadha yara saqiirka nalkuba u baxayn, ubad soo wadin xilligan, inay maskaxiyan u dhimatay. Hadda inay maskaxiyan u dhimataa dhici karta, sababtoo waxyaabo aysan loo sheegin oo gabadhu markay kacayso oo qaangaadho iyo waxyaabo ay ku baraarugaysaa jirto, ogaanayso. Qof dam lagu soo yiri, wax cirka kaga soo dhacay, bala kugu habsatay ah, maskaxiyan bay u dhimata. Allaahu yaclam, yaa ogaada. Meel bay fadhidaa oo dhaxamuhu iyo bayluhu ku jaqayaan. Odaygaas dowladda Puntland wayna soo xidhaa, maxkamaddana soo taagtaa. Markii dowladda Puntland maxkamadda soo taagto bay arrimahaasi kala cadaanaya. Inta ka horeysa waxba yaan la isku daalin, keliya bes gabadhaas xaqeeda iyo xaquuqdeeda ha loo raadiyey.
Waxaan idin idhi caawa salaana kama gaadho, caawa salaana kama gaadhaan idin idhi. Caawa aada iyo aad baan u naxsanahay.
Waxyaalaha cajiibka ah ee marba marka ka dambeysa xaaladda aan arkayno waad yaabaysa ee social mediaha dhex taala. Nin weyn oo 60 jira oo awoowo ah oo Soomaaliya oo muslimnimo sheeganaya ayaa wuxuu guursaday inan yar baa laleeyahay, oo guurde maaha la guure, lama guursan karo, waa saqiiro, guurba waxba kama taqaaneen. Wuxuu guursaday inan yar oo 8 jira. Waxay ka dhacday magaalo barigaa ku taala, bariga Puntland oo leehda Carma ayay ku taala, ayay ka dhacday. Inanta yarta waa 8 jir baa layidhi. Aad gartay soo maaha? Waxaa la waa ilmo yaroo saqiira oo 8 jira oon qaangaadhin. Marka waxaa layidhi ilmaha yarkaa waa kaa 8 jir. Marka qof baa ila hadlay arrintaasa caawa waxay igu noqotay mucjiso lama filaano oo aada iyo aada iga naxdin. Arrin cajiiba weeyaan. Dee guur lama oran karo ilmo saqiiroon qaangaadhino, saqiiroo 8 jira waa saqiir, dee waa ilmo yaro saqiir, ma guur bay taqaanaa? Nin 60 jira, 60, xitaa 20 jir maaha, xitaa dhowr iyo toban jir maaha, waa 60 jir weeyaan ayaa laleeyahay wuu kaxaysta, oo waxaa laleeyahay waa la xaday, oo waxaa laleeyahay hooyad way dhimatay, waa rajo, ayeedeed baa haysatay, ayeedeed baa laga xaday. Waxaa layidhi baa laysaan sheekada ku maqlay, adeerkeed baa lasoo tusayaa, naaga iyo niman baa xaday ninkaasoo inuu ama dhimirka yahay ama maskaxda yahay ama de kolle wax kasii yihiin ayaa loo geeyo 60 jira. Wadanka kolley Puntland dowlad baa ka jirta, weliba dowlad adag baa ka jirta. Ninkaas sharciga hala keeno, inantaa yara rajada ana dumarlaan ha loo kaco, ha loo kaco inantaa yar rajada ah, inantaa yar rajada ha loo kaco ee bilaa hooyada ah. Maanta hadday hooyo leedahay nafac waxaasi kuma dhaceen, hooyadeed baa ogaan lahayd. 8 jir waynu garanaynaa, inaga inagu jirka u maydhna, inaga inagu jirka u maydhna, inaga inagu timaha u feedhna, inaga inagu u dabna, inaga inagu istijeyna. Bal inanta 8 jirka ah, ninka 60 jirka ah, yaa Ilaahay waxaan kaa baryay xiniyaha abeesa ha kaa daaqdo, oo xiniyaha bahla kaa daaqo, oo masiiba ha kugu dhacdo. Xalka cadownimada raggu gaadhay dumarow ogaada, dumarow xalka cadownimada raggu gaadhay ogaada, hal la ogaado barta cadownimada dumarku ragga gaadhay. War ma naag baad weyday? Naag wax kala garanaysaa miyaad weyday oo garanaysa guurkii naagnimadu waxay tahay miyaad weyday? Maxaa kuu geeyay ilmaha 8 jirka ah? Anugu hadduu qofkaasi xanuunsanayana dee waa qof xanuunsanaya oo dadka ha laga qabto. Hadduu miyir qabana 40 sano ha la dhigo jeel, ha ku dhex dhintee, ku dhex dhimaan kudhow dhulka kula go.